Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa waaye videogan video sida caloosha almiitada loo sameeyo. Dad badan ayaa waxay weydiiyeen, dhalinyarta kamid ah, waxaa rabnaa six pack inaan yeelano. Six pack waxaa weeyaan murqaha caloosha inaan yeelano. Marka waxay dhaheen almiito ku saabsan ama almiitada ugu fiican oo ku shaqeysay na tus. Okay, sawir ayaan i tusinayaa almiitada markaa sameyn jiray iyo almiitada markaa sameeya caloosheeda different ugu dhexeeya ayaan i tusinayaa. Sawirka koowaad waxaa la qaaday summerkii ka hor, summerki markii 2 bil 3 bil harsaneeda la qaaday. So marka sawirka kalena waxaa transformationka aa sameeyo kamid yahay. Almiitadan kaliya maana sameyneynin, waxaa sameynayay dietkii wix dhan waa hagaagsanaa. Marka almiitadana waa ku daray. Marka sawirka koowaad waa kana, ila eeg inta hilibkii waxa iska ridin. Sawirka koowaad saa arkeysaanba kiilooyin badan isaaban. Kan kalena waa kana almiitada markaa bilaabay caloosha si loo sameeyo. Almiitada marka waa kuwa noocyadeeda, waa kuwa ugu wanaagsan murqaha caloosha lagu soo saari karayo. Qofkii aan aqoonina wuu sameyn karaa research. Intan almiita mid kamid ma kawaynaysid, waa qasab. Soo xerga qabsanaysaa, haddaa rabti kora eegeysaa, haddaa rabti waa daalna. Aniga madaxeyga hoos loo dhigay. Waa isku wada mid, labada shaqo waa qaban karaysaa kii ku fudud. Marka waa kayaa tan markaa dhameysid. Marka hal hal set maka dhehaysid, saddex saddex set ka dhehaysa, saddex saddex mar oo min 10 10 iyo labo jeera. Marka kulli ma wada record gareyneyn aniga, maxaa yeele qof almiita inay ahoo video walba inaan record gareeyo meesha uma joogi. Shaqadeeda waxay idin almiitaya, laakiin waxaa isku dayay inaa half half niga tusiyo waxaa sameynayo. Midanaa sameeyey ballkan Roman twist oo Russian twist ruux u yaqaano. Marka waatan ayadana waxaa kiilooyin aa qaadi kartid qabso, gacmaha gees ilaa gees gey, intaa ka awoodid, 10 ilaa toban iyo dhowr intaas ka dheh. Midana waatana, hadaa rabtid kiilo la-aana dhihi kartaa, laakiin hadday shaqada tahayna qorshaagu yahay inaa micnihii murqaha caloosha soo saarto, inaa kiilooyin isticmaashaa. Haddaa rabtid inaad birta waa iska dhigi karaysaa oo wax la-aana kor iyo hoos a tagaysaa. Almiitada qofkii rabo inuu hilib calooshiis ka jaro, micnihii waa inuu diet wada diet garay. Almiitadan ma anfaceyso, laakiin waxaa ka hadlaynaa ruuxii micnihii calooshiis markii hore flat tahay, waxba micnihii hilib saarneen, murqihii bas ka dhiman yihiin. Almiitadan wanaagsan tahay. Dadkii kale way sameyn karayaan oo hilibka saaran yahay, laakiin waa inay diet gareeyaan. Almiitadan keliya inay sameeyaan oo calooshii waa iska dhameynayna ma soconayso. Marka waxaa kuleeyahay almiitadan ku dar. Midan ayaa kadib u dambeysiiyey, waa geesaha, murqaha geesaha, love handles English lagu dhahaa. Hilibkan meeshan ama murqahan geeskan geesa ay la dagaalantaa, zaaid ay u wanaagsan tahay ayadana. Inta awoodid ka dheh, 20, 30, arono 20 iyo meelaha dhaha maleynaya aniga midan. So adiga inta awoodid ka dheh. Video haddaa wax ka faa'iideyne, subscribe dheh. Dhalinyarta iga soo codsatay videogan waa kuwan ayaga ugu soo talagalay, ha sameeyaan. Dhalinyaro keligiina maahan, ruux walbaa sameyn karaya. Thank you.